Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi, waxaa qadka ku jira siyaasi Axmed Xasan. Ee dhowaan waxaad la socotaan madaxweynayaashii hore dalka inay soo saareen war murtiyeed ku saabsan xaaladda Soomaaliya, oo xitaa la soo kiciyey Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa xaaladda dalku inay gaartay meeshii ugu xasaasisaneed abid, oo yacni xilligan wixii ka dambeeya inta mudan inay hadasho, yacni inay madaxweynaha Soomaaliya wax u sheegaan, haddii wax u sheeg uu qaadanayo ay tahay muhiim. Sidoo kale guud ahaan xaaladda Soomaaliya ayaan ku qiimay doonaa, dhacdooyinka taagan ee waxa la filo karo haddii aan doorashada laga heshin, jihadee la aadaya. Siyaasi Axmed Xasan, kusoo dhawow Suldaan TV. Dabadeed bal madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya warmurtiyada ayay soo saareen, waxay uga hadleen xaaladda Soomaaliya, Cabdiqaasimna la soo kiciyey. Arrintaasi say kula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waxaan salaamayaa Suldaanka TV iyo daadiyayaasha daadiya barnaamijyada. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa, salaam kaliya laaba. Marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaana Ilaahay uga baryayaa nabad iyo barwaaqo in Ilaahay subxaana qaadira Soomaaliya miyirkaa naga tagay miyirka Alla noo soo celiyo, oo Ilaahay wanaag waaxida kuwii isku wanaagsanaado oo is anfacay Allah naga dhigo, dalka iyo dadkana Allah noo dejiyo, Ilaahay wanaagkaas. Markaan u gudbo xagga Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdiqaasim Salaad Xasan waa bashar Soomaaliya la soo shaqeeyey Maxamed Siyaad Barre muddo dhowr iyo 20 sano ah. Ka horna siyaasadka hore ugu jiri jiray, nin magac dheer oo dhalay, 21 sana aan wasiir ka dhicin. Waa ninka keliya aan weligiis laga bedelin wasiirnimada, in meel kale wasiirka lagu magacaabo maahane aan haba yaraatee wax cadaalad xumo shaqeeyso looga qaadin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ku caaneed 100,000 qofkii xadaa qoorta in laga jaro, la toogto oo sanadiyadu lagu qaado, waa ninkii lagu waayay xataa hal taano, lacagta taana u yareede oo khalada. Maasha Allah, ninkaasu sharafu ku lahay. Markaan dambeeto hadda xilka oo qabto loo dhiibay 2000-na, meel buu iska fariisto. Markuu arkay dadkan dad la xukumi kara inaysan ahayn oo dad dhib badan ay yihiin oo dad wadan bismil xaaladooda aan ogyahay ay yihiin, meel buu iska fariisto. Markuu waqtigiisu u dhamaaday, si sharaf loo iska tagay degay. Madaxweynayaasha waddanka soo marayna mid aan tale ugu tegin markii Cabdullahi Yuusuf laga reebo ma uu jiro. Kulligood waxa weeye uu tegi jiray, nin walba waa la soo tusi jiray, maadaama uu yahay oda waaye araga, maadaama uu yahay nin iimaan leh, maadaama uu yahay nin siyaasadda ku xeel dheer. Maasha Allah, haddana hadduu noo yimid waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa weeye waxaan ba rajaynayaaba hadduu Xasan u tago, asagu Xasan la fariisto, in arrintu isbedeli doonto oo faa'iido weyn ay dhali doonto. Waayo Xasan asaga ruuxiisa waa 76 jir, Cabdiqaasimna aqoon dheer yaaba hadduu wuxuu ka maqli waayo Soomaaliya oo dhan inuu Cabdiqaasim ka maqlo, maadaama uu yahay nin diintana ku fiican Cabdiqaasim, cadaaladana ku fiican. Xasan maanta uusan islahayn waa nin qabiilo ku janjeera.
Waa gartay. Marka yani madaxweynaha Soomaaliya hadda muddaxiliedkiisa weli ma dhammaan oo mandate sax ayuu ku shaqaynaya. Madaxweynayaashii hore si gaar ah inay u shiraan, war murtiyada ay soo saaraan, weliba si gaar ay uga hadlaan arrimaha dhulka danta guud, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi haddaniyahow, korta sideedaba wuxuu markay tirada ka bataan oo kow dhaafaan oo laba dhaafaan oo saddex dhaafaan, yani waxa weeye xaaladda gubatay noqoto. Gubatada waa aragtay oo geeda waaweyn oo dadku harsan lahay bay suu gubtaa, dhul badan oo xooluhu daaqi lahay ee barakicisaa, xataa magaalooyin bay gashaa. Yani hadda waxa socda waxay noqdeen gubatay noqdeen. Marka gubatadaasa qof walba gaaraysa, dad iyo dabad waxa la wixii Soomaaliya ka wada qayrsiiyey waa barakacinta gubatada waddanka ku socota, waddankii nabadgelyadiisa aan laga meeshii laga fakeri lahay, horukiciisa iyo diburkiisiisa laga fakeri lahaa, dibudumiskiisa iyo dibubaabi'intiisa laga fakerayo ayaa nin walbaaba macnaha kuleelku gaaray. Taasaan u arkaa aniga.
Waayahay, arrintaa marka dhulka danta guud oo hadda la leeyahay, yacni guud ahaan goobihii dowladdu ay milkiyan u lahayd waxay noqotay goob dadkii laga kiciyey, dowladdu la wareegtay, goob digniin loo diro dadka degan inay ka guuraan, iyo goob yacni shacabka degan walaac ay ku degan yihiin. Arrimahaas marka shay kuula muuqataa haddii berri ka maalin madaxweyne Xasan kursiga uu banneeyo, ninka imaan doona siduu ula falgelayaa, siduu u maaray karay kula taladaada?
Horta ugu dheeraada iga raali ah, caqliga waxaa la waa lix caqli baa jirta. Caqligu lix buu u kala baxa, caqli toddoba ma jiro, waa lix caqligu. Lixdaa marka Soomaaliya maanta afar bay ka haystaa, labadii ugu muhiimsaneed baa naga maqan. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha saddex maanlaawo la yidhahda, saddex maanlaawona maanta waddanka naga dhex taalo. Lixda caqligaan gudbayaa. Caqli sangalay baa jira, dugaagga iskale, caqliga sanka gale dugaaggaale, xoolaha dhinacay ka xigaan buu ureeyaa, raadkoodu qurshaa, markaas meeshii ka xigaan buu u aadaa. Caqligiisa waxaa la yidhaha caqli sangale, san kureysda uu ku ceeshaa ninkaas. Caqli dhagagalana xayawaanka iskale aan dhaqanno, ariga iyo geela iyo looda iyo waa loo yeerayaa, waa ku imaanaysaa, dhagahay kaala socotaa ma ahane afkaala ma hadli karto. Caqligeedu waa caqli dhagagalay. Labadaas waddanka Soomaaliya waa ku haysanaa. Caqli xabad galay culummada iskale, aayaddu soo daliilinayaa.
Suuratu Baqra soo qabsanaya, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, inta dib uu leeyahay markaasuu inta gafo uu qalbiga ku noqonaya. Ilaahay qasabtaan xabadkaa qur-aankiisa geliyey, bartii uu ka soo qaadaya. Waxaa la yidhaha caqliga xabadka galay culummada iskale, caqli indha galayna aan xifaalo ku daraya layga raalaada xumayaan layga qaadine dumarka iskale. Inkastoo dumarka anaga Soomaaliya ay sharaf leeyihiin, caqli indha galaa xoogaa lagu xifaaleeya caqligoodu, waayo waxaa weeye mid xelo gubaa iyo mid qoroqodaa iyo mid maarata iimaanla iyo mid alkolistaa iyo mid maarata adaweelkaa wax ku siiseen iyo mid iyada dilayaba asaweel shaati usoo xiranaya markaas iska raacaysa. Walla wuxuu yahay dib fakari bas, yani waxa waaye fuujarkiisa dambe iyo goori garaafkiisa siima fiirdo waa ka daba ordow. Caqligooda marka waxaa la yidhaha caqli indhagalaa la yidhahdaa. Labada caqliyo marka kale noo soo socota, afartaas halka waa haysanaa annagaas, kaas indhaha iyo kaas ee dhagaha iyo kaa xabadka galay waan haynaa, iyo kasanka iyo kasanka. Labada marka naga maqnaa kuu sheegaya, caqli calool galay baa jira. Caqliga caloosha galay waxa weeye dadku waxay raadaan doqontaale, laakiin doqontu male, qofka dantiisa garanaya iskale. Oo muxuu yahay? Wadamada Yurub waa aragtay, kulligood wax siyaasa ka hadlaa male, wax dowlad ku mashquulaa male, nin walbaa bariiskiisa iyo waxuu cuni lahay, wuxuu baaldhiga lahay. Markaad maanta dhaal sheekaysay wax kale kuu sheegi ma. Yacni danahooda eegana, mid beer qodanaya, mid macnaha hadduu xoola dhaqanaya xoolisa haysa, iyo mid hadduu shaqaysa shaqaysa ku dhegan oo in laga qaada ama hadduu shaqada laga qaada inuu istilo ku siganaya. Yacni caqli calool galaalaya, dadkaas calooshooda keliyay ka fikeraya, dantooda wata, caloosha nabadgelya ku jirta. Meel calool keliya laga shaqeynaya dareen kama yimaado, waayo qofku wuxuu ku mashquulaya maxaa lagu noolaa. Markaad ku mashquulayso biniaadan dagaalkiisa iyo qabiilkiisa iyo baddiisa iyo qabyaalada ku mashquulin maysid. Meesha anaga qabiilka uga mashquulsanna. Marka caqligaas caloosha galay waxaa iskale dadka nabadgelyada ku jiifa iskale oo nabadii raacada jooga. Annaga way naga maqan tahay, Soomaalina way naga maqan tahay. Waxaan u bedelay qabiil iyo aflagaado iyo diinacaay iyo is-eryasho iyo macnaha inaan qof wax ka sheegayno iyo inagu isku taagannahay iyo kii dulmiga inaan dulmi gala dulmiga ku taageerayno. Yani caqligaas caloosha gala waa naga maqan yahay, laakiin Yurub iyo u badiyaan wadamada Yurubta iyo reer galbeedka ayaa Ilaahay ku manaysta iska haysta. Caqliga xabad maskaxda galay baa kuu soo haray. Ka maskaxda galaa kii ugu dambeeya, ninka caaqilka oo waxgaradka ayaa iskale. Waa naga maqan yahay asagu, ma hayno. Haddaan hayn lahayn nin caaqil oo waxgarad aan hayn lahayn oo nin caaqila maanta aan haysan lahayn, dee ummaddaana wuxuu sheegi lahay. Lama hayo nin caaqila. Marka wax garto maanta caaqil naguma jiro. Ma aqaan, ma dadkii malo waala badan 40-ka sano waalida nagu jiraa. Caqliga maskaxda galay ilaa hadda anigu aan ku tilmaamo lama hayo. Saddexda maanlaawaan ku daraya. Madaxweynuhu waa maanlaawe, dad uu barakiciyey oo baabiyey oo leeyahay doorasha idin qabanaya. War waayahay, nimaa dilayso oo dhacayso oo barakacinayso isagu doorasho kugu qabanaya, waa maanlaawe. Ninka odhanaya inuu barakiciye ha i doorto waa nin maanlaawe ah. Hay ugama jeeda, laakiin waa siday ula muuqato meesha ay tahay. Madaxweyne dadkii doortana waa maanlaawe, shacabkiina waa maanlaawayaal. Ninkii barakicinaya u dacweynaya waxay leeyahay madaxweyne arrintaan la arag, ra'iisul wasaare arrintaan la arag, waa kii barakicinayay, waa maanlaawayaasha labaad. Askariguna waa maanlaawaha saddexaad. Hadduu wax dilo waa ehlunaar, haddii la dilana waa ehlunaar. Orodoo dadkaa soo barakiciya le xabadan qaado ku garaaca le xabada ku ridaya eedada iyo walaashiisu xabad ku dilaya. Hadday dhintaan aakhira asagaa qoorta loo gela maahan, Xasan loo geli maaha. Haddii asaga la dilana asagaa ehlunaar gelaya, hadduu wax dilana waa ehlunaar. Ilmihiisa berri kuwa la barakicinayay gelayaana kama duuna. Saddexdaa maalaawana waa jirtaa, waa kugu soo dhaweynaya.
Waa hagaag. Marka su-aasha bal u gudagal arrintan si gaara in madaxweyneyaashii hore uga hadlaan arrimaha dhulka danta guud. Yacni ma la dhihi karaa heerka xaaladda Soomaaliya ay gaarta, gaar ahaan dhulka dowladdu ay lahayd oo shacabkiina laga saaray, haddana lasii iibgeynayo, lacagihiina aan sifihii iyagu ay sheegeen aan loo marin sida ku xusneen warqadooda? Arrintaas marka ma la dhihi karaa waa walaac madaxweynaha berri imaanayase maxaa la gudboon?
Aan ku hormaro horta, waa walaac oo horaan kugu sheego. Waxaan ku yidhi gubataa dadkii ku socotaa, kuri ummadii gubataa ku socotaa. Gubatadaasna waxaa waaye damis u baahan tahay. Nimankan hadda yimaada inay gubatada damiyaan ayagaa looga fadhiyaa. Ilaahay kuwii gubatada naga daminaya Allah nooga dhigo. Fahmi lahayo nimanka gubatada nimankan loogu imaanay hadda u yimid, kii aqbali lahaa Allah nooga dhigo. Madaxweynaha hadda imaanaya isaga waxaa weeye waxaa la gudboon wax allaale wixii waddan meel la jabiyey oo dad laga barakiciyey, kuwa barakiciyey inuu sii barakiciya xaqa. Hal jazaau lixsaanu ila lixsaan? Kuwii barakiciyey in la barakiciyo ayaa xaqa, because waxay xaq u tahay ku sheegaya. Haddana wuu sheegaya caawa. Waxaan horta ogeysiisaan bixinaya, waxaan ogeysiinayaa dadka la barakiciyey oo guryahooda laga barakiciyey oo dhulkooda laga barakiciyey, nimanka barakicinayow, nimanka dhulka kasii gadanaya, barakiciya midka ah aa dhulka sii iibinaya, qof kale uu kasii iibinaya. War Soomaaliya, dhulkaa lacag ha iska gelinina. Dhulkaasu waa dan guud. Sharcigii iyo nidaamkii loogu talagalo caalamku u mari jiray looma marin. Waa boob, waa wax sharci la'aan ku socda oo macnaha illegal waaye, waa illegal, wax sharciya maaha. Waxaan uga digayaa Soomaaliya, nin kastoo caqli wax garada, berri ka maali haddaad bararo doonto oo dhihi doonto dowladda bay dhacday oo dhihi doonto waa laga jijabshay, adiga hadda caawa waxaad duminaysaa waa jiingad sarta aad dhisaysaa berri lagaa duminaya. Hortaan ku sheegaynaa.
Waana imaanaysaa, qasab waaye, waa imaanaysaa taas yooman min alayaam. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, laa yaqlibu cusran yusrayn. Way imaanaysaa. Culayska fudeeda ka dambeeya, maskiinka dhabarka aad ka jabinayso berri kamana ku socota. Aniga marka waxaa dhihi lahay ragga odayaasha noo yimidna, waxaa leeyahay soo dhowaada. Odagii xoogaa waxaa weeye bal noo quraan saara, odaga noo quraan saara. Ma anaa nibcayno, ma nibcino, waa madaxweyneheenii. Inaan habaarna xaq lugumaan, haddaan habaarna habaarka uga darayaa. Laakiin waxaa dhihi lahaa war noo quraan saara, runtana tusa oo gacmaha qabta. Intii horeeto xaaladdaa tadawada la qabtaa leeyahay, bal wixii horeeto horey u baabi'een, waxaa dab ka gaaraan dhihi lahaa oo la hadla odaga. Ayaga sidaasaan leeyahay. Dadkan wax gatana waxaan leeyahay, walaalow, adigu jiingad baa dumisay, xoolahaad ku dumisay, dhul kale aad duminaysa adigu malihid. Ummadda Soomaalida ka dhexeeya, caawa ka dhashay iyo ka 90 jirka ka dhexeeya. Waxaa waaye beri adigana waa lagu duminayaa. Madaxweynaha waddanka qabsanaya wuu duminayaa, waa duminayaa, wuu duminayaa. Nin caadilahana imaan doona.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, siyaasiyiinta mucaaradku sida muuqata hadda way ku kala jabeen shirarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha qaar waxaa leeyahay madaxweynaha ayaa ballanqaad u sameeyey, sidaa daraaddeed laguma kalsoonaa karo. Shirar gaargaara ayay qabteen oo warbaahintay la hadleen, dhaliil xoogan ayay u jeedeen madaxweynaha Soomaaliya. Waxay ku sheegeen in kulan dambe oo rajo laga qabaa uusan jirin haddii aan xal laga gaarin arrimaha siyaasadda. Horena ay u maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland. Jihada la aadi doona halkay noqonaysaa?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Horta nimankan kula jira kaajiraha aan ku hormaro. Laba qodob way noqon kartaa ra'yigooda inay ula qumanaato. Wax nin la toosan la tuuran. Waxaaba dhici kartaba iyagu ruuxooda mucaaradka inay kamid yihiin oo kalsooni mucaarad ay qabaan oo Xasan ay ka soo horjeedaan, laakiin caqligooda meesha la maray. Qofka marka laguma shaabadin karo, lama dhihi karo laalushuu qaatay iyo Xasan u shaqaynaya iyo waa dacayad raqiisa. Qofka biniaadamka qalbigiisa Ilaahay kuna rabbuhu beriyo umayd la qabiil Ilaahay baa gul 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 ogid. Laakiin aniga markaan fikradeeda aniga aan ka hadlo, nimankaas oo waxaan aaminsanahay inay leeyihiin war yaanaan macnaha midida aana waxa hal mar ku goynina, aan waxa kariijino luudino, inay leeyihiin baa dhici karta. Aniga markaa nimankan jaa'ifaymaayo oo Xasan xaggiisa leeyahay u janjeeraan, laakiin waxaan leeyahay war wixii dalkiina dan u ah, ilmihiinana dan u ah, Ilaahay agsana sharafun kuga ah, adiga karaamadiina xataa wax u dhibaynin imayo ku socdaan dhihi karaa. Kuwa mucaaradkaa kuu soo haray oo hadda macnaha waxooda banaanka yaalaan oo seeftooda caddahay, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo yacni Xasan Cali Khayre iyo raggaas odayaasha ayaan xaggooda usoo gudbaya. Xasan Sheekhna kelmad baan leeyahay. Ragga odayaasha waxaan leeyahay, niman yow, horta maanta waa idiin jeednaayo, waxaad ku hadlaysaan in nala barakiciyo haddaan shacabkii nahay, in nala dumiyey, in nala jijibiyey ayaad ku hadlaysaan. Armaad berri ka maaliya markaad naqsata waddanka xilka la idiin dhiibay, xilka kolley nin kamida wuu ku imaan doonaahe. Hadda maanta dhul baa nala kudbaa, qof dhifana waa nala kadilayaa. Armaa dilku inta nooga bataa, boobkuna inta nooga bataa. Ka digtoonaada oo berri ka maalin war waa dab holaalay noqotee, ka digtoonaada dab holaalay noqotee, hees liqaaji luha. Waxaan idiin sheegayaa xataa ku quusaata wuxuu weysha gowrac dib waa ku quustay. Haddii macnaha waxa layska amar layska qaadanayo, amar diido kelig qof keliya keligiis amar iska qaadanayo iyo dad barakicinayo, ummad la baabi'inayo, haddii wax lagu noqonayo Xasan aa ku noqon lahaa. Xasan kama caqli yaray, kama cilmi yaro, waa nin professor oo mutacalim wey. Laakiin waxa waaye qofka bini'aadamka mar baa taladu ka dhuntaa oo talada ka tagtay. Maxamed Sare ninka la yidhaahdo Farmaajo xataa naftiisa waxa waaye wiilal yaryar baa qarabi maaha, nin khiyaar bu ahaa, maasha Allah, ciidamada u dhisayay ninkaasoo nin aad iyo aad culus adag buu ahaa, laakiin wanaag rag baa ragga hoosaa baabiyey oo macnaha nin iska cusub buu ahay. Xasanaa ku noqonaya marka waxaa Farmaajo inuu soo noqday waa laga yaabaa. Kolley hadduu soo noqdo sidii hore ahaan maayo, isbedel weyn buu samayn doonaa. Shacabku waa burura ninkaas, shacab ma barakicin jirin. Allah keenaan leeyahay, hadduu khayr noo yahay Allah noo socodso, hadduu shar noo yahana Ilahay meeshaa ku nabad yeelo. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasanow, ina adeerow, ilmaad dhashay, walaalow, maanta wiilka ina Xasana kii barakiciya ma jeceshay? Waa maya. Anaa kaasii jawaab, adigu maqli mayda, waa maya. Walaalow, wiilkaaga ninkii xabad la dila ma jecesha? Xabad la dhaca maya. Guriga caawa wiilkaaga jiifo sariirta qaaliga u taala ninkii ku dumiya ma jecesha? Waa maya. Maskiinka aad dhulkaaga inta lagu duso oo booskaaga la gato caawa dulmi lagugu sameeyo ma jecesha? Maya. Adoo hurdaya, qofka hurdaya waa mayda, saqda dhexe cagafta lagu dul keeno, madaafiici lagugu garaaco oo sug lagugu tumo ma jecesha, Xasan? Maya. Inaa adeero, waxaad naftaada la jeclay naftaada la jeclaa. War inaa adeero, Allah kugu dhaashay oo Qur-aanka kugu dhaashay oo sakaraatulmoodka kugu dhaashay oo Ilaahay lagu horgeliya. Xadiis baa oranaya yabcatullah calaa maa mawt laxad, naf kasta waxay ku dhimatay kusoo baxaysaa. War Ilaahay sakaraadka sameeyaa ku dhaarshay, Xasan Shiikow, waxaada ilmahaaga iyo ina adeerkaa iyo xaaskaaga iyo walaalkaa iyo naftaada aad u quurin, ilaa ummadda ha u quurin ka daa. Shaatigaa beentaad u gashanayso ummadda aan leeyahay dal qaran, dad dhulka qaran baa lahay oo dad qaran wuu leeyahay dhulka, laakiin nidaamkii qaranka mari maysa. Haddii meesha difaacay madaniga dabdabayska aad dabdabayska jiyo Meesha caafimaadka u degi jira aad dejiyo, meesha askarta iska degnaan aad dejiyo, waxbay ahaan lehed. Bangiga dhiigga adinka dib bangiga dhiigga u dheeyo, waxbay ahaan lehed. Ama barakicisiga xataa waxbay ahaan lehed. Wax aad meel dejida ilaa hadda, Xasan, anagu ma hayn. Wax aad meel dejida haba yaraatee, Xasan, ma hayn. Waxaana foolxumo iyo ceeb kugu filan oo adduun kugu filan inaad noqotay haramcad. Haramcadku wuxuu leeyahay runtiisa inaad oo gala saas ugu leeftay in iyada eryadoo garamka yarkaa ka soo qaada, markaasuu ilmihiisa inta dhex keenay ku dhex falfalaadaya. War ummaddii haramcadaad ku noqotaniyo Allahaasoo alla ma war muwaadan islaam ahayn. War ummaddii haramcadaad ku noqotay, haramcad baad ku noqotay. Ilmahaagina raacay kugu jiraan, ummaddiina maskaxdaad mid baa qolo maalin tubsanaysaa. Ilaahay baan kugu dheersay oo rasuulkaan kugu dheersay, kuma inkaari kare inaa adeerkayga ato dhibkaaga ma jecliye, inaa adeer ummaddaa dhibka adkooda ka daa kusoo dhawoosaa.
Waa hagaag. Shacabka maxaa la gudboon fariintaada ugu dambaysa la barakicinayo?
Walaahi shacabka la barakicinayo maalin wada u sheega hadda haddeer sanaca wax yaraan ugu daraya. Waxaan leeyahay horta waxaan u malaynayaa ilaa wada weyno waaxid, ilaa wada weyno waaxid, rabbi saara qaadir ima waxaa la yidhi wax lagu mahmaahmaanayaa raallihaw. Waa yidhahda waryaada, war khayla yartay masaajidka la geeyey, isaga yaa laga soo qeybtay, war isaga mijta laga soo qeybay haddii aan war shacabkiyo waxaan leeyahay shacabkiyo waxaad noqoteen lo'dii waraabuhu eryanayaad noqoteen, libaaxu eryanayay oo siliga kusoo wareegeysanaysa isku lehed baad noqoteen. Habeen dhawood waxaana iri ama ilmihiina afka ku qaatay ama jihaada oo jihaad noqdo, ku jihaada meesha Xasan kama xigiyo. Caawana waxaan idin leeyahay afar faatixa isugu kaaya dara. Shacabow, meel alle meelaa joogtaan dal iyo dabadba, afar faatixa isugu kaaya dara. Ilaahay addoonka hadduu baryo ma qadiyo. Waxaanan ku ducaysaynaa ilaahay baryaynaa Xasan oon dhibaato gaarin, ilmihiisana aysan dhibaato gaarin, asagana aan dhibaato gaarin, in Ilaahay subxaana watacaala qaar uma sharay Xasan xaqa tuso, xaqaas oo inuu ummadda ka dhex baxo, in Ilaahay ummadda Xasan ka dhex saara asagoo nabada, anagu dhibaataa gaarto dhihi mayno. Sidaasaa shacabka oo dardarmaya, laakiin inay wax abaaraan oo hebelow dhiman la yidhaahdo, hebelow barafku ku dhacda la yidhaahdo, waa laga qurux badan yahay. Qofkan Ilaahay baa ugu talagalay in kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta maalintay dhimanaysa, naf kastana waxay ku dhimatay kusoo baxaysa. Marka waxaan leeyahay shacabow, walaalayaal, horta marka hore raalli ahaado. Ilaahay ha idin hiiliyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo dhibaatadka daasheed. Hooyada ooyeysa ilmaha afka ku siiyata, ilmaha yar iskoolka inta aaday gurigooda la burburiyo u imaanayo, ka yara dugsiga qur-aanka asagoo qur-aanka dhigana looxa ku fadhiya, cagafka lagu shubanayo, halkaasaan ka ooyo aan ka ilmeeya. Nin kastoo caqli loo maanta ilamidana saas ilintu uga socota. Waxaa weeye marka Ilaahay subxaana qaadir uu naga dulqaada, Ilaahay kooda baryaynaa salaada tukanaba, Ilaahay uu naga dulqaad arrintan oo midka khayr badan siiya idhaahno. Allow Xasan naga dulqaad haddaan idhaahno oo aanaan dhihin midka khayr badan Ilaahu noogu bedel, ama aanaan dhihin Ilaahu asaga xaqa tus, wax hagaagaya lama arko. Marka waxaan leenahay Xasan Ilaahu xaqa tus. Hadduu hadda iska taga xaqi waa arkay, hadduu isbedelana xaqi waa arko, nin fiican noqdo. Xasan Ilaahu xaqa tus aan leenahay. Annagana waxaan leenahay Ilaahu mid wanaagsan oo na hogaasho caadila na siiyo, qabiil ku shaqayn mayno, Ilaahu adana ku daalacnay oo nooga marqaati mid fiican oo dalka iyo dadka u dana Ilaahu na sii, Ilaahu na sii, Ilaahu na sii, Ilaahu na sii aan ku doomaranay. Intaasaan kusoo gabagabanaya caawa.
Waa hagaag, waa mahadsantahay siyaasi, waa kuu mahad celinaya.
Adaa mudan 100%.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Xasan oo warbaahinta Sultan TV markaasi waraysi toos ay ka qaaday kuna saabsan xaaladda Soomaaliya. Waan filayaa in nuxurka uu ka hadlay, qodobada uu taataabtan ay yihiin kuwa ugu mudan maanta in la dul istaago. Dabcan shacabka Soomaaliya culays weyn ay wajahayaan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, nabadgelyo.